Kulanti wacan wanaagsan idilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan, ciyaarihii ayaynu eegi doonaa. Haddaba tartanka ugu adag toddobaadkan horyaalka dalka Ingiriiska laga ciyaaro ee Premier League ayaa u dhexeeya kooxaha Chelsea iyo weliba sidoo kale kooxda Liverpool. Liverpool ayaa hoygeeda Anfield ku martigelin doonta kooxda Chelsea. Chelsea oo iyadu qaab ciyaareed xun ku jirta, balse Liverpool laftarkeeda ayaan ka dhicin. Labadan kooxood ayaana ka mid ah kooxihii iyaga loo tirin jiray in gelin horeba ay iska xaadirin jireen afarta hore ee horyaalka, balse sanadkan maaha sidaasi, way ka duwan tahay maadaama ay ku kala jiraan kaalimaha sagaalaad iyo weliba sidoo kale 10aad. Liverpool iyo Chelsea ayaa waqtiyo badan kusoo raaxaystay iyagu kaalimaha hore ee kala sarreynta, balse booskii waa laga ciriirsaday, xagga dambe ayaa loo tuuray ciyaartooydoodii. Waxaaba la rabaaba imika in gurya lagu dhisto, maadaama oo kubaddii loogu talagalay inay ciyaaraan aanay wax guula kasoo hoynayn. Haddaba magaalooyinka Liverpool iyo weliba sidoo kale London ayaa iyaga laftarkoodu ku loolami doona dhanka quruxda dhismayaasha, maadaama ciyaartoyda lasoo iibsanaya iyagu aanay kooxihii ay imanayeen aanay wax guula a gaadhsiinin. Darwin Núñez oo isagu ka mid a ciyaartoyda sagaalka ah ee loo soo iibsaday inuu isagu gool dhaliyo ayaa shaqadaasi shaqo ka duwan haya, oo aad moodaaba inuu u ciyaarayo mar kasta kooxda kasoo horjeeda, maadaama oo shaqadii loo dirsaday aanu gudaha garoonka ka qabanin. Dhanka kale Chelsea ayaa ciyaartoy badan iyadu keentay, waxaanay cadaadis badan kala kulmaysaa dhanka guuldarooyinka, maadaama iyada oo weliba toddobaadkii dhowaa iyadu guul gaadhay oo Crystal Palace 1-0 kusoo dhaaftay. Shaxda isku dhafka ah ayaa loo badinayaa in kooxda Liverpool iyadu ku kacan sarreyn doonto oo ay kaga adkaan doonto kooxda Chelsea, maadaama oo inta badan laga soo qaatay keliya xidiga Kovacic. Alisson ayaa ka mid a ciyaartoyda iyaga lasoo xulay. Waxaa ka mid a ciyaartoyda kale lasoo xulay Van Dijk iyo weliba sidoo kale Henderson oo dhanka dhexda ah. Dhanka weerarka waxaa lasoo xushay Salah, Darwin Núñez iyo weliba sidoo kale xidigaha dhammaantood Liverpool iyagu ka wada socda. Haddaba Chelsea Kovacic oo keliya ayaa laga soo qaatay 11-ka ciyaartoy ee garoonka soo gelaya marka shaxda isku dhafka ah la sameeyo. Taasi waxay ku caddaynaysaa Chelsea in iyada wax natiijo ah aan loo saadaalinayn inay ka keeni karto kulankan ay la ciyaarayso kooxda Liverpool ee ay ku martigelinayso garoonkeeda Anfield. Haddaba labadan kooxood ayaa wada ciyaaray 60 ciyaarood oo horyaalka ah. 60-ka ciyaarood 23 ka mid a waxa badisay kooxda kubadda cagta Liverpool, 21 ka midana waxa badisay kooxda Chelsea. 76 gool waxaa dhalisay kooxda Liverpool, halka ay Chelsea dhalisay 73 gool. Liverpool ayaa aan laga badin tan iyo 1953-kii oo iminka laga joogo 70 sano oo kamil ah saddexda ciyaarood ee ugu horeeya sanad kasta ee horyaalka dalkaasi ee Premier League. Balse maadaama oo laba ciyaaroodoo hore iminka laga badiyey, haddii Chelsea ay maanta ka badiso iyada laftarkeeda, taasi waxaa soo gaari doona lafjab amaba dhabarjab ay kala kulmi doonto in natiijo xun oo ay qaadatay 70 sano ka hor ay iminka dib ugu noqon doonto. Liverpool iyo Chelsea waa laba kooxood oo iyagu waqti xaadirkan aan ka mid ahayn kooxaha u loolami karaya hogaanka sare ee horyaalka Premier League, balse gari laba nin kamada qosliso. Kulankan ayaynu daawan doonaa. Klopp muxuu samayn doonaa? Graham Potter oo isagu Chelsea laylinaya muxuu ka samayn doonaa horyaalka Premier League? Chelsea waxay ka mid ahayd kooxaha iyagu gelin horeba iska sii xaadirin jiray Champions League. Liverpool laftarkeeda la mid ahayd, balse iminka labadoodan kooxood ayaa noqon doona kuwo farta si weyn loogu wada fiiqo. Aynanu arki doono bal natiijada ka dhalata kulanka 3da galabnimo la ciyaari doono ee maanta. 10kii ciyaarood ee ugu dambeeyey ee Chelsea ay ciyaarto horyaalka Premier League waxa ay badisay keliya laba kulan, halka saddex kulanna ay barbaraysay, shan kulanna la garaacay. Haddaba xidiga cusub ee kooxda Chelsea ee dalka Ukraine u dhashay waa ciyaartooygii horta sagaalaad ee Premier League ka ciyaara, sida oo kale waa ciyaartooygii labaad ee kooxda Chelsea isagu u ciyaara. Xidigan Mudryk ee Chelsea ku cusub caawa waxa uu noqon doonaa, haddii uu isagu intuu soo galo uu gool dhaliyo, xidigii ugu horreeyey ee u dhasha dalka Ukraine ee isagu horyaalka Premier League kulankiisii koowaad gool ka dhaliyo. Haddaba yaa badin doonaa Liverpool iyo weliba sidoo kale Chelsea? Aragtidaada nala wadaag.